Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Sariif ayaa bogaadiyey arrintan, waxaana uu ku tilmaamay arrin muhiim u ah Iiraan iyo beesha caalamkaba. Haddaba waxa ay dhammaadka cunaqabatayntani Iiraan uga dhigan tahay ayaan ka waraystay Doctor Maxamed Axmed Sheekh Axmed Tiir oo arrimaha markaasi caalamka Islaamka ka faallooda.
Hadda mashaakil dhaqaale oo maaliyad ayaa hayo, marka in badan oo hadda u baahan tahay oy soo iibsani ma jiri doonto xagga hubka, waayo Iiraan hubka way hagaajisaa, tawaariikhda way hagaajisaa, dabaabooyinka way hagaajisaa. Marka waxay uga dhigan tahay marka Iiraan kow inay ka faa'iideysan doonto technologyga cusub, modern technologyga inay ka faa'iideysan doonto si ay ugu tayeyso hubka ay samayso ayada. Waa midda koobaad, taasoo aada muhiim ugu ah.
Doctore, laakiin weli waxaa taagan culayskii ee Maraykanku uu ku doonayay in loogu cusboonaysiiyo ee cunaqabataynta. Inkastoo aanu ku guulaysan sida aad sheegtay, haddana Iiraan waa ay dareemaysaa culayskaasi inuu taagan yahay. Marka guushan u soo hoyatay Iiraan, culayskaasi Maraykanka kaga imaanaya wax ma u dhimi karaa?
Aad bu wax ugu dhimaa. Maraykanka dhaqaalaha adduunka isaga ayaa gacanta ku haya maanta. Dhibka uu keeni karo waxaa waaye wadankii wax ka gada inuu cunaqabatayn saaraa laga yaabaa, shirkadihii la mucaamulo oo wax ka gato inuu cunaqabatayn saaraa laga yaabaa. Laakiin suuqa hadda maanta silaaxa ee adduunka waa suuq tartan weyn uu ka jiro oo aada loogu baratamayo, ka dhexeeyo Maraykanka, Ruushka iyo Shiinahoo hadda soo galay khadka, si fiican usoo galay. Reer Yurub laftooda inay ka gataan ay rabaan. Marka aad baa loogu baahan yahay suuqa Iiraan oo suuq weyn ah. Waxaa inta ayada ay Iiraan ka faa'iidaysanaysaa oo aada ugu muhiim u ayada, hubay samaysaa Iiraan. Hubka ayay dhoofin doontaa wadamada Suuriya iyo Ciraaq iyo Afghanistan iyo Venezuela iyo ay ayada hub u dhoofin doontaa, sababtoo ah waxay samaysaa hub aan tayo badnayn, laakiin isagana dee lagu dagaaltegi kara ayay samaysaa. Marka wax uu u dhamaa shaki kuma jiro. Maraykanka aad buu isugu dayi doonaa inuu adduunka ka celiyo Iiraan inay la mucaamalado, laakiin waxaa aada rajo weyn muuqataa hadday hadda Dimuqraatska ay soo galaan oo Biden ay yimaadeen, heshiiskii ayuu dib usoo nooleyn doonaan ay ballan qaadeen. Marka Trump oo soo noqdo unbaa dhib ku ahay iyaga hadda.
Marka Iiraan waxa ugu weyn ee hadda ee hor yaalla inay qabato ama ay ku dhaqaaqdo maxay yihiin marka?
Kow, in ay cusboonaysiiso hubkeeda. 40 sano wax lamid ah hub casri ma ayan helin. Diyaaradaheeda 40 sanay jiraan. Kow, inay silaaxeeda jawiga ah ee hawada inay xoojiso waa midda koowaad oo Iiraan u taala inay ku dhaqaaqda ay tahay. Iiraan lambarka labaad oo aada loogu baahanya waxaa waa inay ka faa'iidaysato technologyga casriga ee Iiraan dib ooga dhacday muddo dheer, oo waxeeda badigay u badan yihiin technologyga fiican waxaanan qiimo badan ku lahayn. Saddex, Iiraan waxay u baahan tahay in ay iyada hubka ay samaysto ay suuq u hesho, oo wadamadan soo sheegay ay suuq uga hesho. Waxay u baahan tahay oo ugu muhiimsan oo hadda Iiraan ugu daran, dhaqaalaheedana dhulka ayuu yaalaa, cunaqabataynta dhib badan u geystay, marka xoolo ay kusoo gadato maba ay heli doonto sida loo malaynaa, iyo inay calaaqaadkeeda wadamadan kale hadda oo Ruushka iyo Shiinaha iyo wadamadaas iyo Yurubka qaybis kamid ah inay sii hagaajisay, mayalka adag intay iska dhaafto, dowlad pragmatic oo adduunka la macaamulona ay noqoto, Khaliijka iyo dowladaha deris kalena ay nabad kula noqdaan.
Waayahay, waxaad soo hadal qaaday mayal adayga Iiraan. Waxaynu ognahay waddamo badan inaanay isku wanaagsanayn. Hadda Maraykanku dadaaladan uu ku doonaya in dib loogu cusboonaysiiyo cunaqabatayntana waddamo ayay taageero ka heshay. Marka ma kula tahay Iiraan inay soo dabcayso oo dabcan taagtaagnaantii waddamo badan kala dhexaysay ay meesha ka saari doonto?
Iiraan waxay taagan tahay jid aada khatar ay taagan tahay. Iiraan dhaqaale ahaan ma taagnaan karto mana sii dhisnaan karto haddayan qaabka ay ku socotay in iska bedelin. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, Iiraan cadaawo badan ayay ka kasbatay dunida sunnada ah, maaha Khaliijka bas eh. Faafinta madhabta Shiicada ee wadamada sunnada ee ku samaysan cadaawo badan ayay uga keenaysaa shucuubta sunniga ah ee degan adduunka darfihiis. Marka inay cadaawo badan ka kasbato dunida muslimkana khatartaasna way jirtaa. Mayal adeega iyo shiicaynta dadka ay joojinaysa waa inay joojisaa.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha caalamka Islaamka ayuu kaasi ahaa oo qadka telefoonka iigu warramayey.